Kulankan ayaa lagu sheegay inuu ahaa mid la xisaabtana, islamarkaasina gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeke Ismaan Aye, uu la yeeshay maamulayaasha iyo macalimiinta dugsiyada sare ee dowliga ee ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Kulankan oo ka dhacay hoolka wasaaraddaasi ayaa si weyn loogu lafaguray tayada waxbarashada gobolka Awdal iyo sidii loo sii dardargelin lahaa howlaha isla waxbarashadaasi. Professor Jeke Ismaan Aye oo warbaahinta la hadlay markuu kulankaasi soo dhammaaday ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey waxyaabihii lagaga hadlay kulankaasi ee waxaa ka soo baxay, waxaana uu yidhi:
Maanta ay bishu tahay 21-kii bishii 12aad 1440-kii ama 22-ka bishii sideedaad 2019-ka, waxaanu kulan wada yeelnay dhammaan dugsiyada sare ee dawliga, gaar ahaan dugsiyada sare ee dawliga magaalada gudaheega, taasoonu ka wada hadlaynay sidii horebaan dugsiyada hoose dhexe wada hadalnay sidii sanadkan dib loogu celinaa tayada waxbarashada gobolka lagu ogaa. Waxaan marka koowaad hambalyaynaa dhammaan dugsiyada sare, macallimiintooda iyo maamulkooga oo sanadkan moodaysa inay ka fiicnaayeen sanadadii hore, gaar ahaan dugsiyada dowladda. Aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa dugsiga sare ee Injineer Axmed Xasan Ardaale oo sanadkan wax fiican muujiyey iyo dadaal fara badan markii isbeddel muuqdaan ka samaynay. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu sanadada dambena sidaa ku socdo. Kulankaygu wuxuu daarnaa inaannu istusno wixii sanadkan markii imtixaanka shahaadiga la qaaday wixii ka soo baxay, qorshayaashii hore wixii fulay, waxaan fulin, la xisaabtan dhab aan samayno, la xisaabtankii oon qolo walba wixii qaladaad ah sidii loo sii xila aan kala war qaadanay. Waxaanu halkaa ku wada qaadanay awaamiir ay ku fulayso insha Allah qorshaha sanadkan cusub ee 2019 2020, sidii tayada waxbarashada kor loogu qaadi lahaa lana hagaajin lahaa ayaanu kala dhiganay maamulka iyo macallimiinta isku dhan, qolo walba qorshaheygii oo cad, la xisaabtan dhaba iyo kormeer joogto ah. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inay sanadkan noqonayso sanad ka duwan sidaan horeba u sheegnay oo wax muuqda uu ka soo bixi doono. Ugu dambayntii waxaan odhan lahaa haddaba maamulayaasha dugsiyada sare iyo macallimiinta, saynu isku tusaalaynay in la wada shaqeeyaa waxay qiimo u samaynaysaa inuu iskuul walba tayadiisu kor u qaadantay. Waxaan rajaynayaa kulankan kulanka ku xigaana uu noqon doono dhammaan macallimiinta dugsiyada gaarka iyo maamulkooga oo iyakana aan soo saarnay wixii aan ku liidanay iyo wixii u baahan sixid. Insha Allah isna wiigga dambaan kulmi doono. Waxaan halkan uga faa'iidaysanaya insha Allah waxaa qorshaha iyaga sanadkan uu yahay inaan sameeyo shirweyne lagaga hadlaya waxbarashada gobolka oo dhammaan aqoon-yahanku ay ka soo qaybgeli doonaan bisha Sebtembar. Marka intaasuu daarnaa. Waxaan laakiin ka faa'iidaysan lahaa halkaa fariin uga diri lahaa dhammaan maamulayaasha dugsiyada aan ogahay. Maanta halkan ka sheegi maayo, laakiin waxaan ka qaadi doonaa sharciga markaa uuna siinayo wasaaraddu, ama dugsi gaar ha ahaado ama kuwii dowladda, toos baan uga wada hadalnay in dugsiyadii hoose dhexe Muuse Xuseen Hodoon, Haye Yaabe, Qaadinuur, dugsigii aanu u qorshaynay ayay ardaydaasi galaysaa. Haddii dugsiyada ay hadda fadhiyaan ee maamulayaasha qaarkood leeyihiin waad iska fadhiyi kartaan, waxaan idin wargelinayaa inaan tallaabo sharci waafaqsan ka qaadi doono haddaanad ardaydaasi meeshii loogu talagalay waa inay tegaan.
Maxamed Xasan Smaashad Bere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.